Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad nala socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Daawada, wararkeenna aad bay xasaasi u yihiin. Waxaanse ku bilaabi doonaa dhaqdhaqaaq caawa laga dareemaya magaalada Muqdisho, dagaalka kursiga Fahad Yaasiin, jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dhacaya waddanka. Fadlan daawadina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna war kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Hase ahaatee aan ku bilaabo warbixintan xasaasiga ah. Maxkamadda sare ee waddanka oo si weyn indhaha loogu eegayey maalmihii lasoo dhaafay, kana taagneed dhacdada la xiriirta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey ugu soo guulaystay ee Beledweyn, ay hakiyeen guddiga doorashada ee FIIT ee heer federaal dacwadiisa, ayaa mar kale caddaysay in 19-ka bishan oo ah Talaadada inagu soo wajahaan ay tahay maalinta dhageysiga dacwadda, iyadoo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kursiga ku loolamayo ay si weyn indhaha ugu hayaan. Dadaal xoog badan oo la xiriira in dacwaddan dib loo dhigo ilaa iyo 21-ka bishan ayaa socotay tan iyo xalay, kuwaas oo ay qeyb ka ahayeen xubno ka mid a golaha wasiirada oo ah saaxiibada gaarka ee ra-iisul wasaare Roble. Sidaanu ogaanay, guddoomiyaha maxkamadda sare ayay xalay la kulmeen wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasiirka difaaca oo labaduba ka mid a saaxiibada ra-iisul wasaaraha. Yoolka ugu weynna waxa uu ahaa sidii dacwaddan dhegaysigeeda ama muddaynta dib loogu dhigi lahaa. Gariiqaanka guud ee dowladda ayaa maalmo ka hor codsaday 14 maalin in la siiyo si uu usoo diyaariyo dacwadda una raadiyo macluumaadka dhammaystiran ee dhacdada. Ha yeeshee, garyaqaanka ayaa shalay soo saaray qoraal ka kooban shan bog oo uu ku caddeynayo in kursigan iyo sababaha kala duwan ee xogaha u helay, waxaana uu soo jeediyey afar qodob oo tan ugu muhiimsan ay tahay in dacwaddan la laalo, islamarkaana kursigan dib loogu laabto oo la hakiyo. Waxaana uu difaacay qaraarkii guddiga FIIT ee heer federaal ay ku sheegeen inay kursiga ku hakiyeen, natiijadiisana ay sheegeen inay sharci ahayn. Hadda sheekada xiisaha leh ayaa taagan waa in guddoonka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya maalinta la qabanayo la muddeeyey, 27-ka bishanna laga dhigay dharaarta doorashada, iyada oo weliba 21-ka bishanna ay tahay marka ugu dambeysa ee isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Loolan xoog leh ayaa hadda socda, waxaana uu ku wajahan yahay saddexda maalin ee nagu soo wajahan sida dhinac kasta uu guul u heli lahaa. Dhanka Fahad Yaasiin waxa ay diiradda saarayaan in 19-ka bishan ilaa iyo 20-ka ka hor ay helaan go-aanka maxkamadda, kaas oo dhankooda farxad u noqon kara in kursiga la fasaxo, maxkamadduna ay waxba kama jiraan ka soo qaado go-aankii guddiga FIIT ee heer federaal iyo jawaabtii qareynka ee ahayd in kursigan la hakiyo. Dhanka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay guul iyo baraaro u arkaan in maxkamaddu ay laasho kursigan, islamarkaana ay raacdo go-aanka guddiga FIIT, kaas oo ay u arkayaan garsooro wanaagsan, maadaama Fahad Yaasiin markaas laga reebayo tartanka guddoonka baarlamaanka. Haddii tan hore ay noqoto oo kooxda Fahad ay hesho guul ku aadan in maxkamaddu ay u sheegto in kursigaas sharciga uu ku soo baxay, waxay u baahnaan doonaan dadaal kale oo xoog leh, kuwaas oo qaadashada kaarka iyo dhaarinta Fahad, kadibna si uu usoo qaato shahaadada musharaxnimada guddoonka iyo ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa dagaal kale oo iyadana wakhti kale iyo siyaasad u baahnaan doona. Sida ay caddeynayaan dadka sharciga bartay, go-aanka ka yimaada maxkamadda sare waxa uu noqon doonaa geedka go-an aan raacfaan yeelan doonin. Cidda diidda fulintiisana waxa ay mari doontaa ciqaab ay maxkamaddu dhankeeda ka timaada ah, waana tan weyn ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku foogan yihiin.
Dhacdo kale oo xiise leh waa arrinta ku saabsan xilliga jadwalka ee guddiga doorashada ee baarlamanka federaalku soo go-aamiyeen, kuna wajahan in 27-ka bisha ay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa durbo bilaabay dood ku wajahan inay u baahan yihiin in Ramadaanka laga baxo lana dhammaystiro dhammaan habraacyada doorashada. Waxaa kale oo ay jiraa dadaal kale oo ku wajahan in dib loo dhigo doorashada, iyada oo xoogga la saarayo in 3-da maalin ee isdiiwaangelinta musharaxiinta loogu talagalay laga badiyo intaas. Labada arrinba waa kuwa isbarbar socda, laakiin sheekada xiisaha leh waa in dagaalka siyaasadeed ee Fahad iyo dhinacyo kala duwan u dhexeeya oo uu horboodayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maraya guddiga FIID ee heer federaal ee doorashooyinka, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladaha ku leh saameynta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay noqonayso maalinta bardhamaadkiisa 19-ka bishan. Kadibna waxaa furmi doonaa jid kale iyo jiha siyaasadeed. Waa hagaag, si aad u ogaato in 19-ka sax ay tahayna, daawada, waxaad kasoo arki kartaa bogga Facebooka ee uu ku leeyahay duqa oo ah afhayeenka madaxtooyada, kaasi oo isaga boggiisa Facebook kusoo qoray oo keliya 19-ka Abriil maalin ama subax. Wuxuu yidhi: "Subax soo baxayso sacba laguma qariyo," taasoo micnaheedu tahay in 19-ka ay tahay maalinta kama dambaysta ah ee Fahad. Xogta aan helnay ee hadda aan idiin soo dusiyeyna ay sheegayso in 19-ka bishaas ay maxkamadda sare go-aan ka gaari doonto kiiska maxkamadda yaalla. Wixii warar ah sidaas oo kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodal uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad daawada u heshid. Dagaalka cusub ee soo kala dhexgalay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaan daawadayaal markan fiirinaya oo la xiriira guddoonka baarlamanka. Daawadayaal, khilaaf iyo kala shaki xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dhigeysa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu mid ka mid a xubnaha laga soo doortay Kismaayo uu isku taagay in uu dhabarjebiyo musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamayo kursiga ugu sareeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a xildhibaanada kasoo galay baarlamaanka Soomaaliya deegaanada Jubbaland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana mar kaleeto qoraal uu soo saaray Cabdirashiid Xidig uu ku adkaystay musharaxnimadiisa guddoonka golaha shacabka, isaga oo sheegay inaanu u hakan doonin shakhsiyaad uu ku tilmaamay kuwo faafinaya dacaayado raqiis ah oo ay ku diidan yihiin musharaxnimadiisa. Wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay inuu sanadkan haysto fursad weyn oo uu ku hanan karo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse musharaxnimada Xidig oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay isku beel yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, ayaa waxa ay ku noqotay lama filaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u hanqaltaagaya kursiga dalka ugu sareeya ee madaxweynaha. Wuxuuna sawaaga ku bariyey Siciid Deni markii musharax ay isku beel yihiin uu soo raadsaday kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Musharaxnimada Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay cawaaqib xun oo siyaasadeed ku yeelan kartaa awood qeybsiga siyaasadda Soomaaliya, iyada oo beesha Daarood ee uu kasoo jeedo oo u hanqaltaagaysa inay mar kale hesho kursiga madaxweynaha ama kan ra-iisul wasaaraha uu doonayo in uu wax ka bedelo saamigaasi oo ay sanadkan qaadato beeshiisu kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, taasi oo tartanka ka reebi karta Siciid Deni. Musharaxnimada Cabdirashiid Xidig ee guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa la sheegay inay keentay inuu khilaaf soo kala dhexgalo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida aynu kasoo xiganay ilo wareedo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, go-aanka Xidig ayaa lama filaan ku noqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu isku soo taagay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku dhow yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu kol hore Siciid Deni ka dhigay madaxa ololihiisa doorashada. Musharaxnimada Xidig ma ahan mid la dhayalsan karo, wuxuuna awoodaa in uu xilka kusoo baxo, isaga oo sidoo kaleeto 2016-kii doorashadii dhacday helay codad ka badan 80 cod, sanadkanna uu sidaas oo kale heli karo. Isku soo wada duube, Siciid Deni ayaa isagana dib ugu soo laabtay si deg deg ah waddanka ka gadaal markii uu ka war helay in Cabdirashiid Xidig uu isku soo sharaxay guddoomiyaha baarlamanka, arrintaasi oo uu arko dhabarjab iyo wax uusan filaynin oo uga yimid dhanka Jubbaland. Intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa barnaamijkeena ee nabadi.